Xogo dheeraad ah ayaa markii ugu horreysay kasoo baxaya shidaalka Somaliland oo dhowaan ay si toos ah ula wareegeen shirkado ganacsi oo laga leeyahay dalka Taiwan, kuwaasi oo markii ugu horreysay ka bilaabay Somaliland gudaheeda saameynta shidaalka iyo sidoo kale qaybo kala duwan oo ceelal ku yaala gudaha Somaliland. Shirkadda Genel Energy iyo weliba sidoo kale dowladda Taiwan oo iskaashanaya ayaa haatan si toosa dhowaan u bilaabi doona qoditaanka shidaalka Somaliland, sida ay warbaahinta Reuters halkan ku daabacday. Warbaahinta kala duwan ee caalamka ayaa sheegtay in Somaliland laga helay kaydkii ugu badnaa ee dhanka shidaalka, islamarkaasina haatan si weyn wadamada Somaliland ay saaxiibada yihiin ay u daneynayeen inay uga faa'iidaystaan, gaar ahaan waddanka Taiwan oo ka mid ah xalifka Somaliland dhanka siyaasadda, inkastoo aanu ahayn dowlad la ictiraafsay, hase ahaatee dal leh awood dhaqaale uu yahay. Laakiinse toddobaadkan gudihiisa waxaa hadalhayn iyo sidoo kale murankii ugu ballaarnaa dhaliyey heshiisad bursi ah dowladda Turkigu ay la samaysatay dalka Soomaaliya, gaar ahaan hogaamiyaha dalkaas Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dabcan uu ka muuqday dheelitir dhanka saami la'aanta ah, taasoo muujinaysa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn ugu fashilantay in ay heshiiskaasi usoo bandhigtay dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dadyooga Soomaaliyeed, iyadoo ugu dambeyn heshiiskan ay bannaanka keeneen kooxaha xagtirinta ee dowladda Turkiga, kuwaasi oo markii ugu horreysay bannaanka keenay islamarkaasina sheegay in heshiiskan uu faa'iidayo sidoo kale guul taariikhi u yahay dowladda dalkaasi Turkiga. Haddaba muuqaalka iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey guud ahaanba shidaalka Somaliland laga qodiyo iyo sidoo kale dowladda Taiwan oo markii ugu horreysay u badheedhay khatarta raadinta shidaalka Somaliland ayaa haatan halkan kugu haya.
Shidaalkii Somaliland laga baadhiyey ee uu Taiwan ay bilowday sanadkii 2023-kii ayaa war weyn uu ka soo kordhay. Warkan weyn ayaa maalin dhow laydinla wadaagi doonaa, meel aad iyo aad u fiican ayuuna marayaa. Assessmentkan ayaa lagu helay amaba qiimeyntan shidaalka Somaliland ayaa laga helay deegaano aad iyo aad u tiro badan, kuwaasi oo badankoodu dhaca gobolka Maroodi Jeex, Saaxil iyo weliba sida oo kale gobolka loo yaqaano Awdal. Shidaalkan haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey baadhitaankiisa uu socday ayaa lasii laba jibaaray in 6dii bilood ee ugu dambeeyey, kuwaasi oo lagu helay shidaallo aad iyo aad u tiro badan. Haddaba shidaalka Somaliland oo ahaa kii ugu badnaa ee ku jira geeska Afrika ayaa iminka noqon doona mid lasoo saaro warbixintiisa, waxaanad isha ku haysaan maalmaha soo socda. Xogtan waxaan ka helay mas-uuliyiinta iyagoo gacanta ku haya arrimaha shidaal baadhista ee Somaliland. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin saaxiibayaal. Shidaalkii Somaliland wakaa.
Wallaahi waxaan heshiis ma ahan, wallaahi waxaan ganacsi ma ahan, waa gift caadi ah, waa gift, a gift from a friend waay ya caadi wey, waa gift waay, iska qaado alaabtii ii un, ii un alaabtii waay, wallaahi ii un xabiibtii, ii un, ii un xabiibtii. Wax kaloo meeshan yaallo ma jiro. Soomaaliya 5% la siinaya. Haddana ogow, saliidda waa saliiddeedii, gaaska waa gaaskeedii, dhulka waa dhulkii Soomaaliyeed. Turkiga kuu imaanayo wuxuu qaadanayaa 95% ama 90% ayuu qaadanayaa. Xabiibtii ii un, ii un xabiibtii. Turkida waxay helayaan 90% saliidda iyo gaaska Soomaaliya laga qodi doono. Soomaaliyana waxay helaysaa 5% saliidda iyo gaaska Turkiga uu Soomaaliya ka qodi doono. Hadda kaaga sii daran, dowladda federaalka Soomaaliya shacabkeedu way ka qarisay, baarlamankii waa laga qariyey, golihii wasiirada waa laga qariyey, shacabkii Soomaaliya iyo dalkiina waa laga qariyey. Balse Turkiga, madaxweynaha Turkiga baarlamankii ayuu horgeeyey. Sida loo kala wanaagsan yahay bal fiiri. Ninna wuxuu leeyahay, wuu faanayaa, 90% ayaan idiin soo dhiciyey, baarlamaanoo arkay, shacabkeygiioo arkay ayuu taagan yahay. Midna iga qariya, yaan dad la tusin, hala aamuso weeyaan. Turkiga lagama qaadi doono lacagta administration feega la yidhaahdo ama lacagta khidmada maamulka la yidhaahdo. Marka hool la qabanayo, guri haddaad kiraysanaysid, deposita lagaa qaadaya. Marka wax laguu qabanayo, waad aragtay, waxaa ku jiro administration fee, lacagta maamulka, khidmada hawshii laguu qabtay. Feegii oo dhan lagama qaaday, waa free of charge, freegay ku galayaan. Qodobka 4.8 wuxuu qorayaa in Turkiga uu xur u yahay in shidaalka iyo gaaska ay suuq geyn karaan, kuna suuq geyn karaan qiimaha suuqyada caalamka. Micnaha siday rabaan ay u maamulan karaan, dowladda Soomaaliya aysan dhihi karin waxa hala sameeyo. Subxaan Allah. 4.3 qodobkaas wuxuu qorayaa in shirkadda Turkiga ay subcontract la samaysan karto. Macnaheedu waxaa weeyaan Turkida ayagoon isdaalinin, rafaadin, qahrin ayaa waxay samayn karaan shirkad kale ayay heshiis la geli karaan, subcontract. Waxay dhihi karaan: annaga 90% ayaan Soomaali ka soo dhacsanay, 40% ayaan idin siinaynaa, howshan fuliya. Shirkad kalea la dhahayaa waddan kale ka socota, howshan fuliya. That means Turkida waxay helayaan 50% oo nadiif ah ayay heli karaan, ama 40% oo nadiif ah ayagoon far dhaqaajinin, okay, ayay heli karaan weeyaan. Qodobkaas saas ayuu qoraya. Haddaba xaalka caadi ma ahan. Dad waxaa arkayay difaacaya oo dhahaya saas weya. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, qof Soomaali ah, waddankiisa jecel, calankiisa jecel, qaab waxaan uu u difaaco ma lahan, ma la difaaci karo. War cunugeygii yarka ah haddii aan dhaho: warniyahow, xanjadan ama ninacan qeybta ugu badan aniga aabbahaagaa qaadanayo, adiga qeybta ugu yaraan ku siinayaa, haddii aan dhaho, wallaahi igama yeelaa. Wuxuu dhahayaa: nope, fair ma ahan. Ugu yaraan aabbo, maadaama aabbahayga tahay, af respect, wuxuu dhihi doonaa maaragtay 50-50 aan qaadano, noo kala bar ayuu dhihi doonaa. Laakiin in Soomaaliya in arrinkan ani wallaahi oo billah oo talaa waa la yaabanahay. Xaalkan xaal ma ahan. War waxaan xaggee ka yimaadeen? War sida 50% waa la fahmay, 60% waa la fahmi karaa, waa caadi, laakiin 5% in lagu siinayo, what kind? Ani waxaan waan fahmi lahay. Macnaha qof oo indhaha dam ah miyaa soo saxiixay? Macnaha meeshaas oo fiveta ah ma wuxuu mooday in 50 ay tahay, 50 tahay miyuu moodayay? Meeshaan 95-ka ahna wuxuu moodayey 9.5 uu moodayay miya ninka? Aniga sheekada ilaa hadda waa fahmi lahay. Akhliga ninkan waxaan saxiixay iyo madaxweynaha aqbalay akhligoodii iyo niman yahow, wallaahi waxaan moodayaa in sheekadan ay xun tahay, waana ay tahayba, laakiin waxaan moodayaa waxaan in Soomaaliya lagu burburiyo loogu talagalay, in Soomaaliya sidii kubaddii loogu baashaalaa loogu talagalay. Sidaan xal ma ahan wallaahi, yaa rasuul Allah, wallaahi waxaan heshiis ma ahan, wallaahi waxaan ganacsi ma ahan. Waa gift caadi ah, waa gift, a gift from a friend waay ya caadi wey, waa gift waay, iska qaado alaabtii ii un, ii un alaabtii waay, wallaahi ii un xabiibtii, ii un, ii un xabiibtii. Wax kaloo meeshan yaallo ma jiro. Soomaaliya 5%-aa la siinaya. Haddana ogow, saliidda waa saliiddeedii, gaaska waa gaaskeedii, dhulka waa dhulkii Soomaaliyeed. Turkiga kuu imaanayo wuxuu qaadanayaa 95% ama 90% ayuu qaadanayaa. Xabiibtii ii un, ii un xabiibtii,